Somaliland lix qof oo cusub ayaa laga helay maanta oo Axada cudurka COVID-19, halka qofna uu geeriyooday xanuunka coronavirus. Tirada guud ee Somaliland laga helay xanuunkaasi ayaa noqonaysa 40 kiis, 5 dhimasho iyo 3 ruux oo ka soo kabsaday xanuunkaasi. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-kaa xaaladood, 5 xaaladood oo ka mid ihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa 5 qof, halka bogsiiyuhu uu weli 3 qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cisbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso. Waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa imika, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saamballo kala duwan gobollada ama shaybaadho kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimadana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo.
Guulaad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.